Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya.
Waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray.
Waa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka warbixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, kaas oo laga soo saaray jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka Guntanka Wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya midowda jaamacadaha dalka oo sheegay in ay agaasimi doonaan dibadbax nabadeed oo ka dhan ah dowladda. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalkana waxa ay sheegeen inay haysteen fursad dalka ay uga qaban lahaayeen doorasho qof iyo cod ah, balse ay ka khasaartay. TPLF oo diiday xabad joojin uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xaaladda gobolkaasi oo faraha ka baxday. Qodobada kale ee barnaamijka Guntanka Wararka caawana waxaa qayb ka noqonaya aqoon isweydaarsi ku saabsan qaabka loo tabiyo warbixinada doorashooyinka oo Muqdisho ka furmay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka. Anigoo Isxaaq Xirsi Maalin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya ee u diyaar garooba mar kale. Waa 29-ka Juun 2021. Qodobadii aad hore u daawateen oo faahfaahsan caawa waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka Soomaaliya iyo go'aamo ku aadan shirka arrimaha doorashooyinka uga socday magaalada Muqdisho. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi, waxaa warfidiyeenka la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021 qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiintu la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiix.
Midowda jaamacadaha dalka, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ayaa sheegay in ay agaasimi doonaan dibadbax nabadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Kambaala ayaa inoo faahfaahinaya.
Midowga jaamacadaha dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyin lagu hayo jaamacadaha ku yaala dalka, kuwa ay sheegeen mararka qaar in ciidan hubaysan gudaha ay usoo galaan dowladda, gaar ahaan waaxda canshuuraha beriga ay ku soo rogtay canshuur, xilli ay sheegeen in duruufo adag ay ku shaqeeyaan macallimiinta, garabkii dowladda ay ka sugayeenna ay ugu beddesheen in iyaga canshuur ay kusoo rogto. Waa kuwaana qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha oo goobta ka hadlay.
Waxaa dhacday in jaamacada hub lala soo galay, lasoo weeraray. Waxa ay ka cabanayaan jaamacadaha waxaweye nidaamka lagula kacay iyo maaragtay waxa laga doonayo, oo jaamacadaha dhammaantooda ay yihiin service ama khadamaad, khadamaadkaasna ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay hoosta uga xariiqayaa dhibaatada jaamacadaha lagala kulmay ay la kulmeen inay tahay mid aan haba yaraatee laisla ogeyn, isla markaasina aysan ahayn nidaamka ay mudnaayeen in lala marsiiyo ama lagula dhaqmo, taasi oo ah in lacag iyo maaliyad laga dalbanayo macallin asagabaa la halgamayo part time ah oo lacag yar qaato oo laga dalbanayo inuu baxsho canshuur. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado xuquuqda qofka uu leeyahay iyo waxa uu helayo iyo waxa laga rabo inay aad iyo aad u caddahay. Marka jaamacada waxay ka cabanayaan hab dhaqameedkii lagula kacay.
Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajuglayn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada lasoo geliyo. Aqoonyahankan Soomaaliyeed runtii waxay u istaageen siday u badbaadin lahayd jiilka Soomaaliyeed dhanta ee macnaha 75% ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu talagalay inay u abuuraan mihnado waxbarasho si mataqaanaa ay uga qayb qaataan barnaamijka dib u dhiska iyo dib u yegleelidda bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo haldhig ka dhigtay mataqaanaa qoriga dhig qalinka qaado. Arrintaa iyadaa laga sugayey hay'adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timid haddana caqabado fara badan in mataqaanaa tahdiidaad iyo handadaad loola yimid, in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Arrimahaas oo dhan oo jira runtii waxa weeye waxaan kana cabasho, waxaan u garnaqsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u garsanaynaa mas-uuliyiinta dalka in arrimahaasi jaamacado aysan qabin. Arrintaas iyadaahi waxaan rabnaa in si deg dega looga jawaabo, waayo arrintaas ma ahan arrin qabata. Jaamacaduhu waxa weeye waxaysan helin dhibaatooyin fara badan bay la soo kulmeen.
TPLF ayaa diiday xabad joojin uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli dalkaasi uu ku jiro arrimaha doorashooyinka. Waxaa haatan degan xaaladda magaalada Mekelle ee gobolka Tigree kadib markii ay la wareegeen ciidamada TPLF. Cabdiraxmaan Sabriye ayaa qodobkani inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Maqale ee gobolka Tigreega kadib markii ay la wareegeen jabhadda TPLF. Ciidamada xoreynta Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn maanta ee magaalada, xilli shacabku ay soo dhoweyn ballaaran xalay ay u sameeyeen ciidamada. Jabhaddan oo dib isku soo abaabushay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in uu dagaalka ka adkaaday ayaa wacad waxa ay ku mareen in ay xukuumadda kala wareegi doonaan deegaano fara badan. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday xabad joojin gobolka ka hirgasha, taasi oo lagu hakinayo dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, TPLF ayaa waxa ay ku gacan saartay xabad joojinta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in dhammaan gobolka ay ka saarayaan waxa ay ugu yeeraan cadowga oo ah dowladda Itoobiya. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada ka soconaya gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreyga. Dhinaca kale, wasiirkii horeetay caafimaadka dowladdii Xayle Maryan Desalegn, haddana ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Tedros, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka markii TPLF ay la wareegtay Maqale waxa uu ku yidhi: "Runta ayaa guulaysata." Qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa la sheegay inuu yahay mid uu ku taageerayo la wareegitaanka TPLF ee Maqale. Ninkan ayaa horey xukuumadda Itoobiya waxa ay ugu eedeysay in uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee jabhadda TPLF, xilli uu beeniyey warkaasi isaga. Si.
Si kastaba, waxaa aad u kacsan xaaladda gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega xilli dowladda Itoobiya uu baryay waageedii cusbaa ee dagaal. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa sheegay in ay haysteen fursad doorasho oo qof iyo cod ah, taas oo ay dalka ku qaban kareen, balse ay ka khasaartay fursaddaasi. Cabdiraxmaan Sabriye ayaa mar kale warbixintan inoo eegaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa sheegay in ay fursad doorasho oo qof iyo cod ah dalka laga qaban lahaa ay khasaartay. Qoraal guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Twitter-ka ayay waxay ku sheegeen in sanad ay ka soo wareegatay xilligii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay baarlamaanka ka hor jeedisay jadwal doorasho oo dalka looga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa mudanayaasha golaha shacabka 27-kii Juun u soo bandhigtay laba qaaba laba hab doorasho oo dalka guddiga ay u soo dejiyeen, kuwaasi oo ay damacsanaayeen in dalka ay kaga qabtaan doorasho qof iyo cod ah muddo sanad gudaheeda. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi 27-kii Juun waxa ay ku beegneed sanada markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo bandhigtay warbixin iyo laba soo jeedin doorasho oo ay u soo gudbisay golaha shacabka, taasoo qeexaysay habsami u socodka doorasho qof iyo cod ah. Soo jeedintii ugu horreyday ayaa waxa ay ku salaysneyd in dalka doorasho laga qabanayo iyadoo oo doorashadaasi loo qorsheeyey in ay ku qabsoomayso Abriil 2021-ka. Doorashadaas ayaana waxay ahayday mid ku qabsoomaysa habka qoraalka ee warqadaha lagu qorayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in nuuc labaad oo ay soo bandhigeen xilligaasi uu ahaa nuuc dalka doorasho qof iyo cod ah ay kaga qaban lahaayeen iyagoo adeegsanaya hanaanka casriga ah. Soo jeedinta labaad waxa ay ku salaysnayd diiwaangelinta jismiga, taasi oo ahayday in Agoosto 2021-ka doorasho hanaanka casriga loo maray dalka ay ka qabsoonto, waxa ayna dadka Soomaaliyeed awood u siin lahayday hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka ka hana qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntii, qoraalka lagu daabacay Twitter-ka ayay ku sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay ka khasaartay fursad muhiim ah. Waxaa lagu yidhi waxa ay ahayday fursad seegtay dalka iyo dadka. Haddaba maxay kala yihiin labada nuuc ee guddiga ay soo bandhigeen? Sidee soo ahaa qorshaha lagu qabanayo labadaasi nuuc? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay tilmaamtay in sida ku xusan sharciga doorashooyinka, nooca diiwaangelinta codbixinta ay noqon doonto habka koowaad mid casri ah ee biometric, kaasi oo ay sheegtay guddoomiyuhu xilligaasi inay u baahan yihiin howlo ay ka mid yihiin: 1, in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha, in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha ee lagu sugayo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu ay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha dhammaan xarumaha diiwaangelinta, in la diiwaangeliyo codbixiyaasha xaq u leh in ay codeeyaan, soo saaridda liiska codbixiyaasha ee rasmiga ah. Sidoo kale waxaa loo baahnaa in la qabto qaybinta kaararka aqoonsiga codbixiyayaasha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada, ololaha doorashada xisbiyada iyo qabashada doorashada maalinta codbixinta, taasi oo ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan Xaliime Yarey in ay ku qaban karaan muddo 13 bilood ah oo xilligaasi ka bilaabanaysay Julaay 2020-ka kuna ekayd Agoosto 2021-ka. Nooca labaad oo ay 27-kii Juun sanadkii ina dhaafay 2020-ka ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxa uu isna ahaa hab ka duwan habkii aynu soo sheegnay. Habkan ayaa waxa ay sheegtay guddoomiyuhu inuu yahay mid ka waqti yar, sidoo kalena ka qarash yar. Habkan ayaana waxa uu ahaa hab isla maalinta codbixinta qofka la diiwaan gelinayo isaga oo horey codkiisa ka dhiibanaya. Xaliime Yarey ayaana waxa ay sheegtay in doorashadani ay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka, waxayna ku ekayd dhammadka bisha Maaja 2021-ka. Xilligaasi midowga murashaxiinta, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto guud ahaan inta badan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku tilmaameen in qorshaha ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aysan ahayn qorshe dalka looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah, suuragalna aanay noqon karin in dalka xilligan uu aado doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynuhu codkooda ay dhiibtaan. Waxaa iminka sanad laga joogaa Xilligii ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka labadan qorsho. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.